Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan ugu dabaaldegi doono maalinta labaad ee Ciidalfitriga. Halka aan ku suganahay waa xeebta Liido. Waxaa u soo dalxiis tegay kumanaan qof, waxay ka kala yimaadeen 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah haweenka, dhallinyarada iyo asxaabta u soo dalxiiska tegay xeebta Liido ayaan mikrofoonka Somali Cable la dhex qaaday.
Magacaygu saddexan haddaan ku bilaabo, waa magacayga waxaa la yidhaha Xasan Yuusuf Gurey. Magacaygu saddexan waxaa la yidhaha Xasan Yuusuf Gurey, jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido. Maanta waa maalintii labaad ee aan usoo damaashaa tagnay xeebta Liido. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa TV-ga Somali Cable oo noogu yimid maanta xeebta Liido. Waxaan leeyahay hambalyo TV-ga Somali Cable. Halkan waxaan ka salaamayaa, hal hal kuma soo koobi karo, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. In allaala inta afkayga iyo luuqadda aan ku hadlaya garanayso, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, waqtiguna ha idin wacnaado.
Degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Hooyaday, aabbahay, familiga dhammaan iyo adinka.
Bismillah, magacayga waa Garaar Cabdiraxmaan Yuusuf, jooga xeebta Liido. Waxaa waqti ku qaadanaynaa xeebta Liido oo aad u qurux badan. Waa maalinta labaad iyo ciidda. Ciidan aniga qaas ahaan waa iga duwan tahay ciidihii hore, anigoo waqti la qaatay asxaabteyda, familka iyo dhammaan, aad u farxay, maasha Allah. Marka Somali Cable inaan fikirkeena meesha ku gudbino oo asxaabta ka salaamana aad ugu mahad celinaya. Waxaan salaamayaa muslimiinta caalamka iyo gaar ahaan Soomaalida inta videogan daawanaysa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidda waxay kaga duwan tahay magaalada oo jawi degana, maasha Allah. Shalay galabtii oo kale markay ahayd waxaa waaye neecaw qabow qurux badan. Marka intaasaa kaga xusuustaa, maasha Allah.
Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Allii mahadda le ee suurtageliyey oo nabad inaa ku yiidin suurtageliya mahadle. Wallaahi ciidana si fiican isle oo nabad, alxamdulilah, khayr waay, maasha Allah. Ya waxaan ka salaamayaa inta dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo shacabka muslimiinta, si gaar ah saaxiibkay ama walaalkay Daar Xaaji Xasan iyo Ayaan Xaaji Xasan. Waxaa leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan inta Soomaaliyeed oo muuqayga maqalkayga taqaana.
Magacaygu waa Cabdiqani Abuukar. Aad iyo aad aan idiin salaamaya TV-ga Somali Cable. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed sida wanaagsan ay iskugu soo baxeen, iskugu marxabeeyeen, ay u muujiyeen islaamnimada waxa ay tahay. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, sanadkan sanadkiisa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa asxaab igu qaaliya meeshaan magacyadooda aan kasoo koobi karin, oo ugu horeeya saaxiibkayga Cabdalla. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Magacayga waa Cabdiweli Xasan Cali. Waan ku faraxsanahay inaan maanta ku ciido magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay inaan ka imid waddanka Jarmalka. Farxadda aan maanta haysto inay asxaabteeda qayb ka mid ah ayna haysan, farxadda aan dareemayo inay ay ka dareemaynin. Jawiga aad u qurux badan, jawigan aad u qurux badan, dabeyshan xeebtan Liido, waxaa dareemi karo qofkii aan arkin waxaan nimcadan haysan, qofkii aan arkin baa dareemi karo. Waan ku farax. Shibis, degmada Shibis aan ka imid, laakiin asal ahaan waa reer Muqdisho ahay, degmada Shibis. Marka waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo farxaddan iyo damaashaadka xeebta Liido. Waxaan hambali u dirayaa asxaabta reer Germany, gaar ahaan gobolka Bayern. Waxaan leeyahay waa dareemi jirtiin maanta maadaama ninka Cabduuli dheeraa oo xeebta Liido joogo. Aad baan u faraxsanahay inaad aragtaan xeebta Liido quruxdeeda iyo dadka kasoo qayb galaya damaashaadkan. Annagoo ku faraxsanahay, gaar ahaan asxaabteeda aad bay u fara badan yihiin, marka hal iyo laba kusoo koobi karo. Aad baan u mahadsantihiin Somali Cable TV-gan bulshada qaybtiisa, qaybaha kala duwan bulshada jaanis siinayo in oo farxadda la qaybsado. Aad baan u faraxsanahay Somali Cable.
Bismillaah, marka koowaad magacay waa Cali Xuseen Maxamuud, degmada waa degmada Shangaani. Marka hore waxaa aad u salaamayaa TV-ga Somali Cable.
Ka xigto waxaa salaamayaa dhammaan ummad Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka ciidayo. Mar kale waxaa u mahad celinayaa dhammaan dadka soo qabanqaabiya hawshan iyo farxaddan. Waxaan leeyahay dhammaantiin farxad ku ciida. Sidoo kale waxaa halkaa ka salaamayaa hooyadeeda iyo dhammaan waalidiinteeda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum.
Magaceyga waa Nimco Xasan Xuseen. Waxaan ka soo ciidaystay isgoyska Bakaaraha, gaar ahaan degmada Hodan. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamayaa igu qaasa walaalkay aan jeclahay, Maxamed Xasan Xuseen. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan, hooyo Xabiibo Isaaq Maxamuud, iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Magacayga waa Ilyaas Ibraahim Maxamed oo joogo magaalada Muqdisho, gaar ahaan Haanta Dheer. Maasha Allah, maanta shalay waa damaashadeynaa xeebta Liido. Maanta soo aaday, shalayna meel kale u damaashaaday. Maasha Allah, jawigeena saan waay. Ciidan iyo ciiddii hore faraq badan oo dhexeeyo. Hadda farxad badan, doomiyaal oo ana ka seena sharciyaal, badda xataa waa la sharciyey. Maasha Allah, inta waxaa ka salaamayaa dad badan, dhalinyarada Soomaali kulligood waa salaama, wixii oo jooga magaalada Muqdisho.
Oo kusoo dhowahay. Magacayga waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Axmed. Waxaan ka imaaday degmada Waaberi. Wallaahi farxaddayda ma ahan mid la soo koobi karo, maxaa yeelay yacni waa maalin muslimiinta agtooda oo aad u weyn yahay. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku nool daafaha dunida oo maanta yani oo maalin aad u weyn ay tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa, gaar ahaan waxaan salaamayaa macallimiinteyda iyo asxaabteyda iyo familkeyda.
Waan dhowahay. Magacayga waa Shucayb Cabdi Axmed. Waxaan ka socdaa degmada Hodan, xaafadda Albaraka. Maanta waxaan ku jirnaa, si aad ogtihiin, maalintii labaad ee Ciidulfitriga. Waxaa socota weli damaashaadka ciidda oo weli dhammaanin. Dhallinyarada maanta aaday usoo buuxdhaafiyeen xeebta Liido oon hadda ku sugannahay. Shalay maalintii koobeyd ahayd, maanta maalintii labaad ay noo tahay oo ciidda. Saa ogtihiinba, shalay badda aaday u kacsaneed, laakiin maanta jawiga hore way ka duwan tahay oo maanta way degan tahay. Shalay ilaa maqribkii badda aaday u kacsaneed, laakiin xalay degtay, maanta heer sare, maasha Allah. Dhallinyarada waa adig galbihii u badnaan doonaan ay imaan doonaan oo adiga damaashaadka iyo waxaas, laakiin hadda galow iyo waxay u imaadeen inay ku ciidaan oo farxadda ciidda iyo baashaalka ay ka qayb qaataan, maadaama dhallinyarada aan ka mid nahay. Waxaan u imaanay inaan maanta ka qayb qaadano dabaaldegga iyo farxadda iyo mashxaradda ciidda loogu qabo. Kumanaan dhalinyara inta iskugu imaado, qaar banooni dheelayso, qaar xeebta biyaha ku jirto, waxayna muujinaysaa farxadda saa'idka ee ciideena Ciidulfitriga.
Maxaad is dhihi kartaa ciideena waxay kaga duwan tahay ciiddii hore?
Walaahi waxay kaga duwan tahay dee adduunka mar walbo caalamka waxbaa soo hormaro. Sida teknolojiyadda u horumarto iyo xirfadda iyo thaqaafada u horumaraan. Waxay kaga duwan tahay maanta sidii ciidihii hore oo kale. Ma jirin dhalinyaro inta isku soo baxdo goobaha qaar iskugu imaado isbalansato, laakiin hadda waxay kaga duwan tahay, dhihi karaa, dadka oo aad u fara badan iyo meelaha mashquulka sida shaloo kale iyo maanta oo kale, oo xeebta maanta jawiga aad uga duwan yahay, sida dhalinyarada goobo qaarna isku ballansadaan, saalada oo kale, xeebta oo kale, goobaha dalxiiska magaalada Muqdisho loo dalxiis tago ayay uga duwan tahay dhihi karaa. Somali Cable TV oo maanta ka qayb qaatay baraarinta iyo bulshada yaan hambalyo halkan uga dir. Waxaan uga dirayaa guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ugu hambalyeynaya Ciidulfitriga, ciidda wanaagsan ee ciideen meel kasta ay joogaan, ehelada, qaraabada iyo sidoo kale inkastoo maanta qof kastoo muslina oo maanta farxaddan ciidda ka qayb qaadanaya waan u mahadcelinaya, halkaan uga hambalyeynaya.
Aad iyo aad bay u wacan tahay. Ummadda Soomaaliyeed aad bay u ciideen sanadkan weliba aad iyo aad maarata dadka waxaa moodaa inay aad u faraxsan yihiin. Xeebta Liido way camiran tahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Mahaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala iskale. Dadkoo dhan si mataqaanaa waxay u ciideen ikhtilaaf la'aana oo wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way isku hambalyeynayaan, khaasatan anigana waan hambalyeynaya. Waxaan ka faa'iidaysanayaa fursadda qaaliga oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay siiyey Ramadaankii bashbash iyo barwaaqan ku soonnay, waa ciideynaa. Waxaan salaamayaa ummaddayda oo dhan Soomaaliyeed, Dhammaanteedaan salaamaya, dadka muslimiintaan salaamaya, khaasatan reerka aan ka dhashaan salaamayaa, khaasatan carruurteedaan salaamayaa, hooyaday, aabbahay dhintaan una aan leeyahay Allah u naxariisto, Allahuma kfir li ummi wa abi, Allahuma kfir li waliwaalidaya dhammaantood. Barwaaqo iyo bashbash iyo nicmaan ku ciidnay. Marka adinkana waa idiin hambalyeynaynaa maadaama aad noo suurtageliseen.
Ciidda lagu jiro xeebta Liido aad ku sugan tahay, gabaran?
Wallaahi aad iyo aad, alxamdulilah, aad iyo aad, waa aad baan u faraxsannaa. Ilaahay subxana watacaala mahaddaas yani iskale iyo mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed oo nala qaybsanaya inaan alxamdulilah aan maanta wada joogno meeshaan.
Waa ku dhowaa TV-ga Somali Cable. Magacaygu waa Liibaan Cabdiraxmaan Maxamed oo degan xaafadda Warta Nabadda, gaar ahaan Xamarjiid. Ciiddan ciidihii hore way ka wanaagsan tahay. Ciiddan waa ciid wanaagsan oo dadka dhan soo jiidanayso. Waxaa ka salaamayaa hooyaday Saciide Xuseen Roble iyo aabbahay Cabdiraxmaan Maxamed iyo asxaabteyda, gaar ahaan naadigayga Juuma.
Horta magacaygu waa Ismaaciil Xasan Maxamed, waxaan ka imaaday degmada Yaqshiid. Horta dhammaan muslimiinta dhan, inta dhan, asxaabta dhan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Haddana waxaan ku suganahay xeebta Liido. Dhammaan waalidiinta iyo asxaabta dhan ayakana waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Wallaahi ciidan farxaddan lama soo koobi karo. Ciidan iyo ciidda hore farqi weyn aa u dhexeeya. Qofka hore horta dhammaan waxaa salaamaya labadeeda waalid ay dhaleen. Marka labaad waxaa haddana sii salaamaya dadka Soomaalida dhammaantood, ayakana waa salaamaya iyo qof walba oo muslim ah.
Ka baxsan degmada Afgooye, maantana waxaan ku ciidaynaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido. Hambaliyo waxaan u dirayaa familkeyga, gaar ahaan hooyadeyda macaan Aamine Muudey Xuseen iyo aabahayga macaan Moogo Nuur, eheladeyda, qaraabadeyda meel walbay joogaan. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr aan leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Magacayga waa Akram Jaamac Isxaaq. Maanta halkan waxaan u imaaday inaan munaasabadda ballaaran ee Ciidulfitriga inaan maanta aan ku maxaa la dhahay tamaashaadkan aan ka soo qayb galo xeebta Liido. Run ahaantii dareenkayga aad baan ugu faraxsanahay. Ciidan waxay la mid tahay sidoo kale ciido hore noo soo dhaaftay oo waddooyinka ay xirxirnaayeen. Waxaa jiro waddooyin qaar oo xirxiran ilaa iyo hadda weli. Waxay la mid tahay aan dhihi karaa ciidihii hore oo kale oo waddooyinka xirxiran. Iyadoo saasay jirto, qiiradeena iyo farxadeena ma istaagayso. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay ciidani barakaysan, iyadoo waddooyinka xirxiran yihiin, laakiin dadka si walba ay u qaadato halkan way soo gaarayaanoo munaasabadda iyo farxadda iyo dareenkooda ayay muujinayaan dadka. Wallaahi dhammaan intii maqalkayga iyo muuqayga taqaano, khaas ahaan asxaabtayda aan wada shaqayno. Run ahaantii haddaan magac hal iyo laba aan u sheego, dad baa hadda eedayo, waxay leeyihiin de waa iga tagtay. Dhammaan si wada jiraan u salaamaa, TV-gana aad baan u salaamaa. Waa mahadsantihiin.
Waa ku soo dhawa Asr Maxamed Cali. Farxadda maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Waxaan ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliya oo dhan, waxay iskugu imaaday Liido iyo meesha damaashaadka la iskugu imaado farxadda.
Ku dhawaaya, magacayga Deeqa Cabdi Xasan Allah. Waxaan joognaa degmada Madiino. Maanta Liido soo iideysanay, maasha Allah, waa faraxsanahay. Habi kula cantu kheyr.
Saabiri Cabdi Xasan ayaa la dhahaa. Maanta aad aad ayaan u faraxsanahay.
Joogaa badda Liido ku aqaana bar aan tabaal aqaana oo magaalada tabaalaxaysa. Waxaa lagu bilaabatay Soomaaliya oo dhan ilaa waxay kusoo aadtay badda Liido soo aadtay. Aniga magaceeda wuxuu ku faatay waxaa la dhahaa Cabdimaad Xabad Cilmi.
Maanta xeebta Liidaan joognaa, waanu ku faraxsannahay. Dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaanu ka soo iidnay oo xeebta kaga soo dalxiis tagnay degmada Yaaqshiid. Waana salaamaynaa barnaamijka malkii Kabel.
Waxaa la yidhaha Cabdullaahi Cali Cawil. Bismillahi raxmaan raxiim. Maalinta waa mooyo farax, waa ciid wanaagsan. Waxaan ku sugannahay xeebta Liido oo damaashaad ka socdo, faysa ka socoto. Marka waxaa ummadda oo dhan islaamka Salaamaynaa dhalinyarada, waan salaamayaa wixii meesha dabaashada ka soo qayb galay, waan salaamayaa. Annagoo u dabaaldegaynaa bisha barakaysan ee Ramadaan ee nabadgelyo iyo si wanaagsan noogu dhammaatay. Bahdiya miidiga waan salaamayaa. Marka dee maanta waa yoomal farax weeye, xeebtii baan joognaa, bishan u barakaysan baan u dagaaldabaynaa. Waa yoom farax, aad iyo aad baan ii salaamaya. Waxaan salaamayaa dhammaan marka hore ummadda Soomaalida oo dhan, meel kastaba ha joogeen, dal iyo dibadba baan salaamayaa. Waxaan gaar u salaamayaa qolada saxaafadda miidiyaha oo halkan dee maanta noogu qabatay xafladii damashaadka noo fududaysay baan aad u salaamaya.
Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed, dadka ku damaashaadaya badda iyo dadka. Ciid wanaagsan all of them. Ciidan way ka duwan tahay ciidihii hore, maxaa yeelay ciidan waa ciid aan farxad aan aad u faraxsanahay.
Somali Cable, magacayga waa Cabdimaalig Bashiir oo ka socda degmada Yaaqshiid. Maanta farxaddeeda ma la soo koobi karo, maadaama oo waa maalin ciid ah. Maanta ciidana waa maalin farxad badan. Waxaan ka salaamayaa inta Soomaaliya dhan oo muslimiin ah. Waxaan leeyahay jiro joog.
Aad iyo aad walaal macaan, waa dhowahay. Magacaygu waa Axmed Maxamed Cilmi. Farxadda ciidda aad iyo aad ay u fiican tahay maanta. Jawiga magaaladana aad u degan yahay. Meeshaan joogno waa xeebta Liido. Aad iyo aad aan maanta lagu ciidayaa, anagoo ku ciidayna badweynta Hindiya, caasimadda Muqdisho, macnaha xeebteeda anagoo ku ciidayna. Aad iyo aad aan u faraxsannahay maanta.
Somali Cable, magacayga Yacquub waaye, Yacquub Cabdiqaadir Daar. Maanta waa ciid wanaagsan wacan, ciidii oo carfada Ilaahay. Maanta waxaan joognaa oo badda Liido aan joognaa. Waxaa waaye waddankeen maanta waa xoogaa iska barwaaq, laakiin dhib iyo dhibaato waddanka waa ka jiraa iyo foodo, laakiin inaan foodada Ilaahay naga kor qaado waa rabnaa iyo dhibaatadan. Ya ciid iyo ciid waxba ma kala duwno, isku mid waa ciid ilaah, laakiin waddankeena hooyo ya inaan dhisan iyo ummaddeena islaamka inaan isku wada keeno, Ilaah isku wada keeno ayagoo si barwaaqaysan oo nabad ah. Dhibkan iyo foodadan waddanka Ilaahay oo noo dhis, laakiin ummadda waxaa jirta ummadda dhexda la isku diro iyo dhibaatada ka jirto iyo Soomaalida oo la isku dhex qasaaya aa jirtay. Taas dhibaatadaas weyn aa ka jirto. Maanta waddankeena hooyo waa dhismaa, laakiin waddamo oo ka dhismeen waxaa waaye waddamada waa Yurub iyo Carabtan oo ka dhismeen waaye. Waxa dhibaatada iyo adduunka oo fidnada wax ka wadaan wasta nin walba wax la dhexdhigaa la dhahayo waddankaaga iyo dhismin caska qasmo foodaas ha ka jirto, dhibkaasna ha ka jiro. Anigana waxaan leeyahay Ilaahow waddankeena hooyo Allah noo dhiso, wixii ummada Allah isku wada keeno dhibaatada. Waxaan salaamayaa dadkayga, ummaddeeda dhan hooyo iyo walaalihii muslimiinta dhan aan salaamaya.
Maasha Allah, wallaahi bilaahi masaafo dheeraa soo marnay. Waxaa ka imaaday degmada Xamar Jadiid, aan Wardhiigle ka imaaday, khaasatan Xamar Jadiid. Marka waxaa waaye aad loo ciidan waxaa waaye maasha Allah iska fiican tahay, khayr waaye. Wax kale kama duwnay, waxaa waaye dhulkeena hooya ku iidoonaa yaa, waana ku faraxsanahay inaan maanta ma taqaannaa waddankeena Ilaahay barwaaqa ka dhigo. Waana waxaa waaye waddan maasha Allah iska fiican, waxna kama duwni iida hore. Maasha Allah, hooyaday macaan Shamso iyo aabahey Allah u naxariisto waa dhintay, adeerayaashii dhan waa salaamayaan, dhammaan waa salaamayaan.
Aad baa u dhowna, aadaa u mahadsantihiin. Ciid wanaagsan. Waan ku faraxsanahay inaan maanta Liido ku ciideyno. Warta Nabadda, khaasatan Cali Kabiin. Maasha Allah, waddankeena nabad bisaa ka dhiman, Ilaahay noogu daro. Aad iyo aad, tana aad iyo aad u wanaagsan, maasha Allah. Waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliya meel walbay joogto, ciid wanaagsan, khaasatan hooyaday macaan, asxaabtayda, familkayga dhammaan, ciid wanaagsan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan anoo laydhaho Leyle Axmed Cabdiqaadir, magaalada Muqdisho Wardhiigley aan deganahay. Aad iyo aad aan u faraxsanna.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta ayadoo Muqdisho shalayna nabad lagu iido, maantana nabad lagu iide. Waana ku faraxsannahay waddankeena hooyo. Ciidan iyo ciiddii horeeto wallaahi isku mid. Tii horena dhibaato ma jirin, tanna dhibaato ma jirto. Okay. Yaa hambalyo waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dhammaan waa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sii salaamayaa hooyaday macaan Xakiibo Ibraahim Barqadle. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalahay dalka dibadda, dalka Soomaaliya kulli dhammaan inta ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa. Ilmahaygana waa salaamayaa. Gabadhan waxaa u ahay anaa dhalay, tanna waxaa u ahay eedaa u ahay, walaalkayaa dhalay, wuu dhintay.
Nada Cabdi Cabdulaahi. Ciid mubaarad baa ciida aad iyo aad ay u fiican tahay. Yaa waana ku qanacsanahay maasha Allah. Halo dadka Soomaaliya oo dhan oo salaama. Ciid mubaarad oo jiro oo jeena. Yaa hambaliyo midaa jeclahay, wiilaan jeclaa baa hambaliyo wiil iga maqlaa hambaliyo u dirsanaa oo i jecel. Haa, aad iyo aad u jeclahay. Yaa Cabdinaasir Ceedceed Ilaaha ii deysto.
Ciid wanaagsan. Waxaa joognaa xeebta Liido, waa maalinkii labaad Ciidulfitriga. Waxaan leenahay insha Allah ciidan ciideeda Ilaahay nabadii barwaaqah nagu gaarsiiyo iyo dalkeena horumar leh. Waxaana ka socdaa degmada Hodan, gaar ahaan xaafad Taleex. Waxaan salaamaya halkan ka salaamaya inta magacii iyo muuqayga taqaan. Magacii waa Xusni Mubaarak, waxaana ku soo barbaaray degmada Hodan, gaar ahaan xaafad Taleex. Waxaan salaamaya aabbahay Axmed Cumar, hooyaday Saciid Cabdi Ibraahim, habeertii Faadimo Ibraahim Cabdulaahi, habeertii Mari Cabdi Ibraahim iyo dhammaan inta magacayga muuqayga taqaan.
Waxaan indisahan ka keenay wiil la dhashay baa Maraykan ka keenay. Marka maadaama Soomaaliya looga baahan yahay, weliba Muqdisho looga baahan yahay, macnaha dalxiis ahaan in loogu talagalay baaladan, sidaas darteed buu markaa u keenay magaalada. Waa ku qaadnaa dadka dhallinyarada, waan ku qaadnaa, maxay hayto, wiil darawalna wuu raacaa, qofkii raacaya jaakadaan u gelinaa, maxay hayto, si fiican baa ula macaamilnaa. Dad hadday rabaan saacad rabaan waa ka kireynaa, hadday jiiro rabaanna jiir ahaan baa looga kireeyaa. Marka maalmaha ciiddana aad bay u fiican tahay. Hadda maxay ahayto, maanta waa maalintii labaad oo ciidda, maxay ahayto, dee dabaashaadkii baanu ku jirnaa weli, ummaddii oo dhanna waa wada buuxaan. Xeebta waa saa u aragtaa ama dadka o dhan hadda saas waa wada buuxaan. Waxaa waaye yowmul farax baan ku jirnaa, maanta waa maalintii labaad. Dee waan soo dhaweynaynaa idinkana Somali Cable inaad maxay ahayto noogu soo booqataan maxay tahay xeebta Liido. Aad baa idinkugu mahadsantihiin. Wuxuu la egyahay waxa weeye maxay ahayto ilaa adiga meel xeeb labaad la yidhahdo iyo halkan baa la aadaa, meel ka fog lama aado. Dowladda iyo baana maxay ahayto nidaam baa meesha u dirtan. Marka adigu ilaa intaas un dalxiiskaas xeebtaas le maahan baan aadnaay oo dadkaan uga karaynaa. Aad iyo aad 100% wuu ka qaadanayaa, waayo bini aadan haddaan nahay waa inaan ummadda kale waxay samaynayaan oo kale aan samaynaa, oo waa in macnaha ummadda waxba uguma duwanin, inaan kasii sarrayna maahane, maadaama aan Soomaali nahay. Marka dee dalxiiskuna wax weyn buu macnaha caafimaad ahaan, maskax ahaan, wax walba qofku uga qaadan karaa. Dhammaan carruurtayda oo dhan baan uga dirayaa iyo intii muslima iyo intii saaxiibada iyo asxaabtayda oo dhan, dal iyo dibadba intii jirta. Aad baan waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan u soo jeedinayaa dadka in si fiican loo soo dhoweeyo oo maxaa to gacmo fura lagu dhoweeyo oo dadka aan la iska cayrin oo dadka macnaha la samaysto maxay ahayto population badan la samaysto. Dee gacmo furan ku soo dhoweeyaan leeyahay, sida anagu ayaguba ay diyaar u yihiin, annaguna diyaar baan.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayuu nagaga dhan yahay barnaamijkii gaarka ahaa ee aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Anigoo Kafeeya Daahir Ibraahim ayaa idinla socodsiinaysay barnaamijkan. Barnaamijka xintaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Kaamiradan quruxda badan aad daawanayseen waxaa duubayay Faarax UK.